Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta adeer, waxaan u malaynayaa in dhallinyaraa tahay, waxna waa qabiil iyo isir, waxna waa siyaasad. Horta labadaa aan kala fahanno. Tamaamulkeenna dee maamulkeenna innagaa leh, inaynu ilaashanana waa waajib qof walba saaran. Wax ma ku kala feker duwanaan karaa? Haa, ibni aadamku isku feker maa, ninba siba wax isu u arkaa. Maan rag waa mudacyaafkood, laakiin maxaa inaga go'an dhammaanteen? Ama baadiye joog ama qurbe joog ama dalkii joog ama meeshaa doonta joog, inaynu maamulkeena wada ilaashano. Ilmaha yar ee aan arag Soomaaliya baa wuxuu halkaa ku sitaa calankii Khaatumo gacanta ugu xidhan. Taas waxay ku tusaysaa ama kuu caddaynaysaa in dadkani maamulkooda iyo dowladnimadooda ay wada ilaashadaan. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaa soo hadhay ta siyaasadda. Niyo waxaan maqli jiray ilowshiya dhowaa ma umulbaa, ilowshiya dhowaa ma umulbaa. Isaaq ninka maanta caawa ammaanayow, Isaaq waa kii magaaladeenna markii la duqaynayay Hargeysa iyo Burco intuu isugu soo baxo muusiga tumanayey, shiikh iyo shariif iyo aqoon-yahan iyo siyaasi iyo waxgarad iyo dhaqan, dilaay dilaay, gubaay gubaay, Laascaanood cusub baynu dhisananaa ka qurux badan. Inayba iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Inaad adigu leedahayba ma aaminsana. Look at this, nacaybka iyo xiqdiga iyo masiibada meesha taalla fiiri ee laguu qabo. Isaaq divide and rule kii samaynaya buu ahaa, kii inaad maalin jaanis kuu diiddo reer hebel madaxaysula kaa dhacaya buu ahaa. Kuwa joogaana raalli bay ka ahaayeen ee aad caawa ii ammaanaysaa ee aad leedihin waa rag wanaagsan. Wuxuu ahaa Isaaq iyo kuwa la jooga kuwa intay labeentooda dilaan oo ay labeentaada disho yaa ku faraxsanaa ee ayna odhan jireen iyagaa isdilay. Caan bay noqotay habeenka wax la dilayo inta ciidanka RRU-da iyo soo galaan boolisku xidhaan aaggaa, qofku markuu soo galo in la dilo, xitaa inta naftu ka baxaso aan la qaadin. Dhulku ma guuro ee dadkaa guuraa lagu yidhi. Dhulku ma guura, dhulka annagaa iska leh, annagaa leh dhulka, idinku ma lihidin. Haddaydan idinku dee oggolayn annagu waxaanu rabnay iyo sidaanu doonano, guura dee guura. Halkaasaa lagu gaadhsiiyey. Ma jarta ma dhul buu kugu haystaa? No, kuguma haysto. Ma qabiiliyan iyo isriyan buu kuu necab yahay? No, kuma necbo. Laakiin siyaasadda inuu kursi kugu gaadho, yes, wuu doonaya. Siyaasad baa kaa celisa. Waayahay, sidaasoo ay tahay, anigu qofka Harti, iyadoo Soomaali oo dhani qabiil qabiil u kala go'day, Harti iyo Isaaq isku meesha dhigaya, dee waxaan u aqaanaa ama ay itusasa garashadayda iyo caqligaygu qof doonaya meeshii aynu ka soo baxnay, godkii qof ku socdaan u arka. Ninkii shalay ila dhimanayey ee ila dhaawacmayey ee jeelka ila gelayey ee naf iyo maal iyo siyaasad iyo saxaafad intaba ila garab taagnaa iyo ninkii aanu isdilanay waxaa igu samaynayay, ninka labadaa isku meel dhigaya amaleba kii aanu isdilanaa wanaagsanaa. Waxaa jira baa leeyahay xanuun ku dhaca dumarka qayb iyo ku dhaca oo, for example, nimanka naagahooda dila. Gabadhaasu ninkaa dilaya, haddana way jecesha, way rabtaa, hadda wuu dilayaa. Marka magac buu leeyahayoo waa xanuun ku dhaca ibni aadanka ku dhaca.
Dee hadduu meel kale uga fiican yahay baa laga yaaba garaad dumarka ka jeed.
Waayahay. Marka qofka caawale Isaaq baa Harti ka fiican, waxaan qabaa qof fayow ma aha.
Isaaq waa sick people, waa dad xanuunsanayo ay wax kaga dhigtay.
Kuwa xanuunsan soo kuwa maanta la jooga ma jirtaan kumaaha oo walaalka loo in adigu kugu soo dulaan walaal noqday, maxay maanta ku kala duwan yihiin?
Waa siyaasad.
Ya, su-aal baan weydiinaya inaad arsuga.
Adiguna siyaasadda marka siyaasadda kula xumaanin.
Anigu Meesha garaad suga.
Inaad aan dhamaysto dee, ileen Maya, horta dhalinyaro sugo.
Laba su-aal bes baan ku weydiinaya waana
Ileen ninku waa soo dhamaysta, aan soo dhamaystay, sugo. Markaa waxaad weydiinaysaan weydiiya. Waayahay. Markaad kafid iyo miisaan saartaan dhibaatadii ina soo gaadhay, yaa sabab u ahaa? Innagaa u ahayn. Mi innagaa u ahayn, innagaa u ahayn. Maalintaynu midownay cid waxna yeeli kartaa ma jirto. Isaaq baan waxna yeeli kara ma jirtaa, waxna yeeli kara. Tafraarqeenni baa laga faa'iidaystay, Majarteenna ka faa'iidaystay, Isaaqna ka faa'iidaystay. Is your problem. Problemkaaga adigu xalli, cidina kuu xallin mayso. Isaaq baan kuu xallinin, Majeerteen baan kuu xallinin, mid walba afku cag kaa saaraya. Haddaad adigu wiig noqoto, nin kuu joojinayaa ma jirto. Adigu midnimadaada ilaasho, adigu dowladnimadaada ilaasho, adigu dadkaaga ilaasho, adigu maantadaada ilaasho. Qof kuu joojinayaa walaalkay day walaalkaaga kula dhashay, reerkaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada kuu dhiqi maayo. Yuu adigu dhaqo. Waa tusaale. Marka Majeerteen sidaan una yeelay, sidaan una wuu ku yeelayaa mahanan, noloshuu kugu gadaya, noloshuu kugu gadaya. Iska dhici siyaasadda, iskaga dhici, alliance samayso, adigu midaysnow, kuguma dhaco. Baarlamaankaaga in laga soo xulo Garowe maanta no car kuma dhaco. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan ku dhicin laba xiniyoodina soo lahay.
Isiganu samaysanay Saudigan kasoo horjeedo laha hooyayaan raacin, xaggaan ku raacnaa adiga marka?
Soo cad garatay ma kuma dhaco. Anigu Garowe raac kuma lihi. Anigu waa kaa fikir duwanaan karaa siyaasaddu say u socoto.
Hawiyaha raacin oo alliance hala noqon, wax daarood dhahaa jira. Haddana waxay leedahay alliance samayso. Alliance wax ku ka imaanaya.
Dalo.
Anigu horta wax fahma, wax fahma. Day calaacashiina, calaacashaada iyo indhahaaga inta u dhaxaysa keliya nolosha inaad ka aragta maaha. Bahasha ballaadhi, meel fog eeg. Anigu kuma odhan alliance ha samaysan. Alliance samayso, Daarood ka dhex samayso, Majeerteen ka dhex samayso, Hawiye ka dhex samayso.
Adiga Maxamuud Hiraabtaa nahaya maa xaggaanu aadnaa balgaraad?
Dee marka aynu inagu hoos wada hadlana iyo markaynu natural iyo reality ka wada hadlana waa different. Idinka laftigiinnu ha noqonina, haddii Ilaahay kuu rooyahay, kaftanka la kaftamayo ee meesha markaa ka socdee jawaabiba erey leedahay. Haddaad taa qaadataan oo real tidhaahdaan dagaalka gala, waad ku wareeraysaa, waad ku alanaysaa.
Cadaynaysaa Ka ahayd aadan ka soo horjeedin Maxamuud soo maaha?
Ku alanaysaa.
Meesha ka kaalayso gala dagaalka.
Miyayn qurux badnayn inaan hadalkayga markaan dhammaysto waxaad weydiinaysaan weydiisaan?
Waa.
Day qofku way day qofku waa inuu hadalka u adkaysan karaa, waa inuu qofka ka soo horjeeda sugi karaa.
Wixii Ma bugiyada point, yani pointiga aado marka bal soo waxaa soo
Waryow, saacad baad hadlaysay inadeer muurgal, maxaa kaa khaldan? Saa looma sheekaysto. Anugu doodaha noocaas
Garaad muud ka gal, waa rune, gala dagaalku ha watee garaad muud ka
Oo naag baa igu tilmaantay, dhegeyso hadda adu waa aflagaadufto moogta gala dagaalku eg waa aflagaadufto, naag baa dumar baa nugu maaha, dumarna meesha waa saaran yihiin. Marka dee dumarka hadda haddaan
War dumarku waa sharaf. Ma nololaan dumar ahayn baa jirta? Iminka ninkaas waxaa laga yaabaa haddaan hal ugu maahmaahi lahaa ama faras ugu maahmaahi lahaa ama awr ugu maahmaa, uu ku qanacsanaan lahaa. Laakiin dhibaatada jirta, dumar sharafta ka weyna adduunka Ilaahay u soo saaray waa maxay? Aan kuugu maahmaah, bini aadan baa kuugu maahmaaha. Haddaan xoolo kuugu maahmaahi lahaa, waad ku qanacsanaan lahaa. Ilaahu Rabbi adduunka inaad erday. Dumarku waa hooyadeed, waa walaasheen, waa xaaskeenii, waa bini aadan, waa nolosha adduunka taalla. Haddii caawo dhan dumar laygu mahmaha, waa sharaf, waa ciso, waa karaamo. Xoola layguma mahmahin, hal iyo awr iyo faras iyo dameer layguma mahmahin. Allah yakhaliig, wax fahma, bislaada. Ma bislidin, waad qeydhinteen, dhallinyaraatiin weli. Suga inaadeer. Markaa sidaa iyo darteed ninkan siyaasad baan, siyaasadda aniga walaalkay baa ku kala fikir duwan, aniga aabbahay baa ku kala fikir duwan. Siyaasadda adigu meeshaad isdhigto baad oolasa. Eedda dhibaatada ina soo gaadhay innagaa iska lahayn, Majeerteen ma lahayn, Isaaqna ma lahayn, innagaa lahayn. Tafaraaruqeenna yahay taaliq. Eed aad adigu leedahay nin ha ku xoqxoqin, nin reerkaygii carruurtayda ha ii hayo, waa edab darro.
Dee garaad, hadeer taaba waa lasoo dhaafay. Hadeer aad waqooyi bari diidan tahay ood adigu aad Puntland ku hoos jirtaay. Garaad, soo noqo.
No, no, no.
Waqooyi bari qaado, soo noqo garaad.
Inaad erday, anigu waqooyi bari ma diidanin, laakiin siyaabaan wuxuu diidanahay baa jirta. Day, siyaabaan wuxuu diidanahay baa jirta. Waxyaaba aanu arkay inuu ka gaabinay baa jira. Waxyaabo haddii Ilaahay kuu roon yahay degdeg keenay baa jira. Degdeg baa jira. Siyaasadeennu in inaga kumbuliile, anigu ma qabo cid kale inoo taliso, ma qabo cid kale inay inoo taliso. Aan isku dillo, aan isku jeclaano, aan isku necbaano, innaga taladeennu waynay barxlaata. Maxaa 800 ee weli iga dhimanaya?
Taladan Baasee baraxla, taladan baasee baraxala haddaan arki lahaa ashitaanba ku shubi lahaa. Bal noo sheeg taladan baasee baraxala.
Talada badhaxali Talada badhaxali waa tii aynu ku xorownay, waataynu dhulkeenna ku dhacsannay, waataynu ku dagaalanay, waataynu ku midaysnayn, waataynu halkaa ku fadhinay, waataynu madaxweynaheenna madaxa ku sidanay.
Anaa kuu sheegay. Garow.
In adeer muur galaala yaa khaliig.
Waa tinu garow kula soconnay ilaa maanta intaan baa inaga dhimanay intii kale.
In adeer muur gala dee, haygu caruuroobina, haygu caruuroobina. Day, baasha fahma waxa laga hadlayo, baasha qiimeeya. Garoowa waxba kaagama baahna. Garoowa adigaa isimadaada 17-ka xildhibaan soo xulay oo geystay, iyagaa geystay, isimada Dhulbahantaa geystay 17-ka xildhibaan. Maxaad Garoowa u haysataa? Iyana waxay ku yidhahaan 17 xildhibaan inay halka kaa joogto.
Ee garaad, taladan baraxala kusoo noqo, wayna dhibtay.
Dhegayso. Isuginaad 17 xildhibaan inay halka kaa joogto, dowladna aad isdhisto iskuma heshide. Kaalaya dhaqano, wiilashiina naga kaxaysta. Maxaa dowlad baynu ahaynay? Dhaqankeennu intay durduriyeen oo Garowe isu tubeen xildhibaanada u magacaabay. Waayo ay xildhibaanada u magacaabayseen? Dowlad baad samaysateen, miyaad ka tanaasusheen dowladdiini?
Ma ogin dee, adigu hadda ogtahay waa gooni, adiga haddii wax gaar laguu sheegay, laakiin anigu meelay ku magacaabeen ma ogin annagu.
14-ka garaadba madaxtooyada Garowe iyagoo Deni iyo kula sawiran iyo madaxweyne ku-xigeenka maalintii la doorta.
Gala dagaalka oo indhahaygii may maqlin abti.
Isug inaabti, isug, rugtaan diidaan. 17-ka garaadba iyaga oo madaxtooyada Garoowe dhexdeeda tuban oo xildhibaanadii Dhulbahante iyo Deni iyo Lugatoor ay intaa yihiin oo saa u xeeran yihiin oo ay madaxtooyada dhexdeeda ku sawiran yihiin, baan halkaa kuu soo saari karaa haddeer. Now maxaa geeyey? Dowlad bay dhisteen, meeda dowladdoodii?
War Garowe waa magaalo, waa la tegi karaa ee gala dagaalka.
Maaha magaalo maaha ee dowlad bay ka dhiseen.
Meel lagu soo xulay xildhibaano. Aniga su-aal baan ku weydiiyey, iiga jawaab.
Dowlad bay iyagoo dowlad No, dowlad iyagoo u dhisan tahay dowlad ka dhiseen, iyagaa ka dhisay.
Xagga han la
Iyagaa magacaabay.
War bal u kaadi, u kaadi inaadeer gala dagaalka oo indhahaygii may maqlin abti qurxow.
Quruxdaydiyey inaad Hadiidin, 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 hadiidin.
Iga daa 17-ka xildhibaan, iga daa. Siday doonaan ha ku tageen, way tageene. Aniga su-aashayda halka milyan ku kacaysaa waxa weeye
No, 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 inaabti hadiidin.
Taladan baraxala baa rabaa, beerka lagu dhuftee, taladan baraxala baa rabaa.
Halow, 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 ii Inaabti moodiga galabee, runtu yay idin xanuujin. You have to accept it. Waa inaad aqbashaan runta, waa inaad liqdaan, waa inaad ogolaataan.
Garaad, talada
Ilaa maanta sagaarada way abtaa ma abta.
Waa inaad ogolaataan runta. Ilmaayar isimadiinu iyagaa 17 xildhibaan soo xushay, iyagaa raalli ka ah, iyagaa labaclabacleeyey, iyagaa lugba meel ku haya, iyagaa SSC Khaatumana dhistay, Garowena ka dhistay wax, iyagaa sababtoo dhan. Qaladkoo dhan waa inaga. Qalad aynaan isu geysanina ma dhaco.
Way bari ma dhistan garaadada iyakuna ahdaba, taana noogu dar.
May, SSC Khaatumo wax la yidhahay dhiseen.
Waxaa aaminsan tahay xildhibaanada garaadada way jiraan, laakiin waqooyi barida garaadadu dhisan ma jirto. Adigu midna waa aaminsan tahay, midna waa diidan tahay miya?
Maya, SSC Khaatumay garaadadu dhiseen oo kulligeen aynu wada dhisan. Waqooyi bari kumaynu midaysnayn. Ma run baa la doonaya mise been? Kuma midaysnayn. Dhaqan baa ka maqnaa. Intaasoo dhaqan baa iyadoo geedkaas ay joogaan aan jirkeeda kasoo qayb galaan wada garanaysaa. Waxaynu indhaha isaga ridanaa.
May maqlaysaa gala dagaalka?
Imise garaad, sug, sug inaabti, imise garaad baan kasoo qayb gelin isagoo Laascaanood fadhiya, waqooyi bari halkaa lagu dhisayo? No, ma ihidi, aniga dhaqankaygay matala. What are you talking about?
Talada barxala noogu noqon garaad, talada barxala xageenu u aadnaa u doonaa?
Talada badaxali waxaa weeye waqooyi bari markii la dhisayay halkaa lala cararayay inaynu midaysnaano, geedka intaynu u baxnayno wax wada dhisano, waxaynu isku raacsanahay dhisno. What are you talking about? How can impossible u tahay oo aad u liqi kartaa oo aan u liqi karaa in Dhulbahante qaybna halkaa fadhido, qaybna halkan dhababacaynayso, wax dhisanayso? What are you talking about? Imse garaad baa ka maqan aan kasoo qayb gelin?
Ma loo dhammaa sidaynu SC ugu dhamayn? Ma ugu dhamayn Waqooyi Bari? Umaynu dhamayn. You have to inaad realistic noqotaan, runta inaad isu sheegtaan. Adiga dhaqan baa ku matala, meeshuusan ogolayn ma ogolin. Kan dhaqan baa matala, meeshuusan ogolayn ma ogola.
Garaadkaagu
Kan dhaqan baa matala, meeshuusan ogolayn ma ogola.
Garaadkaagu xildhibaanadiina wuu ogol yahay Puntland, Waqooyi Barina wuu diidan yahay. Marka adigu hadda Waqooyi Barina waa diidan tahay, xildhibaanadii oo Garowe laga qoran waa ogoshahay, soo maaha?
Dhulbahantoo dhan baa isimadiisu, isim waliba ninka ka jooga Garowe isagaa soo saxeexay, isagaana soo qoray.
Naga adaan ka hadalna adiga.
Waa kuma isimkaan soo saxeexin? Yaa u saxeexay?
Dhulbahanta dhakada ku qaadan inaad Dhulbahanta
Dee tan ka jawaab, tan ka jawaab.
Adigu
Adigu sidee isugu heshay, adigaaga Waqooyi Bari aaminsanay, sidee isugu heshay inaad Garowana dhisto, baarlamaan geysato dhaqanow, Waqooyi Barina aad dhisto, see isugu heshay?
Gala dagaalko inaa Waxna fahansiisid baan rabnaa, wax ma ku weydiinaa garaad, adoo raalli naga ah?
Maya, bal waxaan su-aashan keliya iiga jawaaba. 100 su-aalood baad weydiisaan.
Ma jawaabta hadda Bayse adaanuba doonaynaa inaa caawana waxna fahansiiside.
Maya. Maya, bal su-aashan iiga jawaaba oo ma sax baa in aynu Garowana dhisno, dowlad ka dhisno, oo iyagoo is haysta intaynu iyagoo is haysta u tagno, aanu nidhaahno annaga toddoba afar iyo 17-ka yagan ku dhista dowladda, aynu nidhaahno Waqooyi Barina aynu dhisno, ma sax baa? Labadaas ma sax baa? Ma isqabataa?
Dagaalka ma lay maqla horta?
Maya, isugin adeer, jawaabtaasaan idin weydiiyey, iiga jawaaba.
Guureeyo.
Inaad ma qabato.
Waa lagu maqlaaye, bal garaadku muud noo gal, shacabka isku yaacyaacay, garaad muud gal. Bal qaado.
May Anigu isaga Su-aal baan weydiinaya.
Guureeyo.
Maya, su-aashan ka jawaaba dee.
Garaadada Inaar kuma isaxnayn hadday taa sameeyeen waa ku khaldanaayeen, laakiin garaadada qayb kamida baa jira oo aan jeclay weliba inuu garaad horta garaadada in laga sheekeeyo la sordhiga ma jecli, because garaadada haddaa wax ka sheegtid dadku wax kale u qaadanaya. Waxaa jiray garaada hadlay oo shacabka is hortaagay, mikrofoona qaatay oo yidhi wax shaqo aanu ku leenahay xildhibaanada ma jiraan. Garaadadaas ma been bay sheegayeen, maadaama iminka tidhi iyagaa geeyaha?
Halkaa ma kuu soo saaraa 14-ka garaado madaxtooyada dhexdeeda Deni iyo Lugatoor la sawiran? Kuu soo saaraa haddeer page-kayga ku jira, kuu soo saaraa.
Caleema saarka xagga inaga
Caleema saar iyo waxaa ka caleema saar waa garaada, muxuu ka doonay? Siyaasi baa muxuu ka doonay?
Inaad Laascaanood gudaheeda maalintii
Inaad ergarta lama diido.
May.
Muxuu ka doonay? Dhaqan buu ahaayo, halkaasuu noo fadhiyey. Yaa u dirsaday siyaasadda Puntland?
Horta gala dagaalka boodhisku qarinta joojiyo, waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa.
Naga daaya dee naga daaya wixiinu, waxba ka jawaabi maysaan, runta ma ogolidin, xaqiiqda ma ogolidin.
Maya, wallaahi waa ka jawaabaynaa, wax badan baynu kala faa'iidaynaa xaaladda deji garaad.
Indhahaad xanjo May day, indhahaad xanjo iska saartaan. Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, waysa daamin Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maxay tahay?
Way waa dowlad jirtee, waa dowlad jirtoo dhammaystiran oo aan cidna ducaa ugama baahnayn dhegeyso.
Waqooyi Bari waqooyi anigu SSC Khaatumo markaan ahaa dhulkaan joogay baan joogaa day.
Waqooyi Bari inaad dowlad aqoonsi kaaga baahan maaha hadda maanta oo dhan.
Day. Day, anigu Waqooyi Bari day aqoon way iiga baahan tahay. Maxaad iiga lulataan dhinacyada haddaydan aqoon iiga baahnayn?
Cabaato aan ku qancinayna mooga, wallahi aqoonsi kaaga baahnayn.
Maxaad aniga iga qancinaysaa? Anigu haddayan waxba iiga baahnayn Waqooyi Bari maxaad iiga baahan Waqooyi Bari? You adigaagan halka ku hadlaya waxaa laga yaabaa intaan bishii ku bixiyo Waqooyi Bari inaadan ku bixin.
Garaad muu noo galaa daba dee one hour baan ku ixtiraamnay adoo raalliya. Waxaa un baa dul istaagana, qof walba firqadiisa ha qaato. Hawshaada waa ka baxnayba inaad guuriyo.
Horta War horta waan salaamaya dhammaantiin.
Maxaa isku taagi?
Anigu labadii
Maxaa isku taagi? Haddii wax la falanqeynayo dee Isaaqan aad u niikinaysa, ha la falanqeeyo.
Isaaq waa la wasay, annagaa falaqaynaya Isaaq iyo halkaa kala marinaya.
Bal qof walba firqadiisa ha qaato. Gala dagaalka waa lagu ixtiraamaya.
Bal kuwan Isaaqa jecel ee kuwan Isaaqa jecel ee Isaaq baa ku falanqeeya.
Kuwaasaaba kaa daran kuwa Isaaqa
Guureeye ha qaata hadalka, muu afkaa muu saarinay garaadka guureeye u daa inaadir macaan.
Ama isaga hadalka qaadanaya, qofka ruudka geliya laakiin.